Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Saa nuuxnuuxiya faraha dee, wax kale meesha ma yaalaan, waynu is dhegaysanaynaa. Ahey, bartaa iga dheeganaysanna waa idin sheegay, waa Baarliin Official. Okay, intaa kadib walaalayaal, alxamdulilah, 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 Ilaahay ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaal kale. Haddana alxamdulilah, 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 Allah ayaa wuxuu leeyahay mahad aan la soo koobi karin, inoo sahlay gabadhii halkan aan ka baafinaynay oo ahayd Nasro Maxamed Aadan, oo ahayd gabadhii aynu ka sheekaynay qisadeeda, oo ahayd gabadhii ku dhimatay Yaman, odaygeedii ninkii qabi jiray Sheekh Axmed uu soo hadlay oo codka inoo soo duubi jiray, uu dhihi jiray: "Anoo yar oo aada dhalinyaro u ah ayaan guursaday gabar." Gabadha waxaa la oran jiray Nasre Maxamed Aadan. Yaman baanu isku helay bersamaadkii 1992-dii. Gabar yar bay u dhashay, gabadhii yar buu haystay. Intaas ayaan soo gudbinay. Gabadhaas qabiilkeeda guud baan soo gudbinay, ciday ka tahay iyo midna muu garanayn. Alxamdulilah, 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 waa la helay gabadhii. Reerkoodii ilmo Maxamed Aadan waxay degan yihiin Muqdisho, waxaa loo yaqaanaa reer Macow. Waxay noqotay gabadhii gabar reer Muqdisho ah. Hooyadeed iyo walaalaheed ayaa jooga. Aabaheed, Allahu naxariisto, wuu dhintay. Markii labadii ay wada hadleen oo aan isu keenay reerkii gabadha iyo reerkii ninka, Ilaahay wuxuu dhexdooda dhigay inay isfahmaan oo waxyaabo isu gaara iyo meeshay xaaladdu maraysay iyo wixii o dhan ay isku fahmaan. Alxamdulilah, reerkaasi waa isheleen. Calaa iyo kulli xaal, gabadhaas way heshay ayeeyadeed. Ayeeyadaas gabadheedii ka maqnaydna, gabadhii bedelkeedii dee ilaa gabadhii ayeeyada u ahayd iyo weliba caruur ay wadato ayay isku heshay. Ilaahay mahadiis weeye. Taa intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan qiso kale oo cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah ka sheekeeyo runtii, oo dhinac ka naxdin leh, dhinacna tusaysa jirka iyo walaalnimada iyo dadku markay walaala yihiin inaysan macnaha kala maarmin. Waxa dhacday xilligii burburku uu ka dhacay Soomaaliya, nin ayaa wuxuu qabay xaas buu lahaa, dowladdii Soomaaliya wax ka ahaa. Marka wuxuu guursaday gabar buu guursaday. Gabadhii waxay u dhashay caruur. Gabadhii oo lix caruura u haysa, oo caruurteeda markaas kan ugu weyni uu 12 jir yahay, ayaa wuxuu sameeyey ninkii xagga inta ka laabtay buu xaas kale guursaday. Xaaskii kale markuu guursaday, islaantii de maxaad ku taqaanaa, islaan lix caruura dhashay waa muraara dilaacday, gambaday tuuratay. Ninkan waa nin madaxa, waa nin mas-uula, waa nin ay markii horeeto waxbarasho iyo inta iskala soo baxeen buu ahaa dee, laakiin madax u dallacay oo madax noqday ninkii. Isla markiiba dhag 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 madax isku bedelay. Iyadiina hooyey xaas bay iska noqotay. Gabadhii marka colaad ballaaran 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 balballaaran ayaa gabadhii gashay. Waxayna colaadaasi u gashay ninkeeda maaha, laakiin waxaa colaadaasi u gashay gabadhii kale ama xaaskii kale uu la guursaday. Xaaskii kale marka, Ilaahay amarkii, ninkii markii ugu horreysayba ilmaha koowaad maahana kii labaad waxay u dhashay mataano, mataano, mataano. Ilahay ubad buu ka siiyey. Xaqiiqdii marka waxa isa soo gaaray caruurteedii oo kuwa tanna dhowr caruura bay dhashay oo mataano u badan oo sideed iyo meelahaas ah. Tanna iyaduna intaa in la eg iyo in ka badan bay dhashay. Laakiin wiil yar oo labi, qisada waxaa weeye wiil yar oo 12 jir ah oo islaantii masayrsanayd ay dhashay oo masayrku sina uga bi'i waayey ayaa waxa dhacday burburkii baa dhacay.
Marka waxay ka dhasheen qolyihii ishahaystay oo isdirirayay ayay ka dhasheen labada islaamood. Inta aan la qixin ka hor, gabadhii, macnaha xaaskii weyneyd oo caruurta waaweyn dhashay, way ka guurtay magaalada Muqdisho, waxay u guurtay magaaladii ay asal ahaan reerkooda u deganaayeen ayuu u raray. Isagaa raray oo meesha geeyey, xaaladuna inay xun tahay wuu arkay. Gabadhan kale marka deegaankeedu wuu fogaa oo deegaan fog weeye. Isaga iyo iyadu marka gabadhan kale way islahaayeen, isku deegaan bay kasoo jeedaan. Gabadhana weligeed colaad ah waxaa ku jirtay ina adeertiisu kaa jecel yahay, ina adeertiisu kaa doortay, ina adeertiis, ina adeertiis, sheeko noocaasa baa ku qufulayd oo programkeeda inta badanba wuxuu ku salaysnaa in ay waxaas aaminsan tahay oo iska dhaadhicisay. Waxa dhacday marka maalin maalmaha ka mida waa la qaxay, burburkii baa dhacay, iska daba wareeg cabaar hadday muddo hadday iska daba wareegeen muddo kadib waa la baxay. Haddii la baxay waxaa la sii marayaa oo safar lagu yahay marka oo jidka sii ah reerkii gabadhii uu qabi jiray reerkoodii meeshii ay deganaayeen. Gabadhan marka waxaa la yidhi waxaa lagu baxayay kolonyo. Kolonyadii lagu baxayay baa waxaa la sheegay, dad markaa ka horreeyay baa waxay sheegeen ninkeedii iyo caruurtiisii in ay qoladaas la socdaan. Warbixin bay heshay. Okay, warbixintii iyadoo haysa, ilma adeerteeday soo dhoobatay meesha, waddadii baa lasoo istaagay. Waxaa lala soo degay marka Ilaahay amarkii, waxaa lala soo degay ninkani ciyaalkiisii baa lala soo degay iyo xaaskiisii iyo isagii. Nimankii marka gabadhii ninkii xaaskiisii in ay wax ku sameeyaan way ka sariigteen, macnaha waxba waa ku sameeyen, waa ka leexdeen, waxba kumay samayn macnaha, laakiin odagii bay la laabteen, odagii bay la laabteen. Marka waxaa jira gabadhan macnaha xaaska weyn, ninkani markii uu guursanayay oo hore waxaa jiray wiil ay nin u dhashay oo hore. Wiilkaas markaa wuu joogaa, laakiin wiil yar oo 12 jira oo ay iyadu dhashay baa wuxuu raacay aabbihii nimankii kaxaystay. Ilaa isagu hooyadiisaa nimankan iyo waxaan meesha keentay, laakiin hooyadii aabbihiisay wataane nimanku, ma ogtahay? Aabbihiis nimankii kaxaystay, alla adeerayaal waa baahi iga dilinina adigu, saasaa loogu taxay. Aabbihiis waa la dilay, cunugii yaraa wuu u jeeday. Marka reerkii kale ninkii haddii la dilay, iyadii waxaysan filanayn baa meesha ka dhacay. Ninka in laga dilaayo iyo waxaas programka uguma jirin, laakiin iyada hadafkeedu wuxuu ahaa naagtan in la dilo. Buuq baa meeshii ka dhacay. Ninkii marka la ogaaday, carruurteedii baa oyday, wixii meesha joogay oohintii carruurteeda oyday, isla markiiba iyagii baa qorya isula baxay. Reerkii Ilaahay waa badbaadiyey. Reerkii dadkii bay raaceen, baabuur baa la saaray, move, waa tageen, gobolkii bay aadeen. Laakiin meesha waxaa lagaga haray odaygii baa meesha ku dhintay. Muddaa la joogay, waa soo tageen iyagu, goboladoodii bay yimaadeen. Goboladoodii hadday yimaadeen, muddo kadib way sii gudbeen. Waxaa loo gudbay dhinaca iyo Jabuuti baa loo gudbay. Jabuuti haddii loo gudbay, Cali Caddo meesha la yidhaahdo inay tahay baan jeclahay, meeshaas ayaa laga qaaday haddaanan qaldanayn. Xero ku taalay meeshaas oo Cali Caddo in la dhaha aan u malaynayo baa laga qaaday, Maraykanka loo qaaday. Haddii Maraykanka loo qaaday, wixii jawigii isbedel, wacyigii waa isbedelay, ummaddii sidii waa la iska bedelay, jawigii wuu soo roonaaday. Muddo dambe caruurtii yaryarka ahayd oo aabbahood la dilay waa koreen.
Labadii laba mataana ah oo niman waaweyna marka ayaa waxaa looga sheekeeyey xaaladda walaalahood ku sugan yihiin. Walaalahood way koreen, walaalihii la aabbaha ahaa oo islaantii ay dhashay way koreen. Marka xaaladahoodaa looga sheekeeyey, warbixintooday heleen, iyagiibaa soo wacay. Labadaa nin baa marka go-aan waxay ku gaareen in ay maaragtay reerkii wax taraan, oo maamadii baa mid ka midihii wuxuu u qoray biil. Waa maamadii sababta aabbahood lagu dilay lahayd, oo colaadda macnaha hooyadood ay u qabtay nimankan hadda biili doona, nimankan hadda biilka usoo diraya, hooyadood bay iyadu colaad u qabtay, laakiin aabbahoodaa dhexda colaaddii kaga baxaya, ma ogtahay, oo tii alla ugu timi. Laakiin iyagu go-aankaasay gaareen inay biilaan. Biil bay usoo direen wiilashii. Marka waxay dhaheen, maadaama meeshu weli iska xaaladdu ay tahay bahalkii, wiilasha awal baa markii hore baa labadii wiil oo waaweynaa meesha way ka tageen oo goboladiibay iska aadeen, kuwaasi goboladaasay joogaan oo awalba goboladaasay kaga warqabeen kuwaas, oo iyagu dee niman tolkood iyo bahdood beerka kaga jira bay ahaayeen. Laakiin halkan waxaa ku haray gabdho, maamadii iyo laba wiil oo yaryar oo kuwa ugu yaryaraa ah baa meesha ku haray. Nimankan mataanaha ahina iyaguna waa bahdaas waxaa ugu weynaa hal ilmo, labadii ku xigay bay ahaayeen oo mataanaha ah oo laba wiila. Waa dad waaweyn, waa niman waaweyn weeye. Marka nimankaasaa go-aankaa gaaray, way biili jireen. Marka islaantii hooyadood ahayd Maraykankay la joogtaa, dunida waxay ugu necab tahay naagtii ninkeeda ka dishay dee. Macnaha iyadu waxay u qabtaa iyadu inay ninka dishay, laakiin iyadu ninka in la dilo ma rabine, iyaday rabtay in la dilo, tanay rabtay in laga dilo, oo iyadu hadafkaa iyo qabiil qabiilkan la isu laynayo iyo burburkan iyo waxaan oo dhan islaantan ay ka masayrsan tahay baa maaragtay kala xanuun weyneyd oo hadafkeedu ah. Laakiin si kasta ha ahaatee caruurtii ayay biil u qortay. Maalinkii dambe ayay waxay sameeyeen, gabdhihii yaryarka ahaa gabar ka mida oo walaashooda ayay soo wateen, way soo kaxeeyeen, Kenyay keeneen. Waxay go-aan ku gaareen process in maaragtay loo xereeyo. Gabadhii baa la keenay. Gabadhii markii la keenay, gabadhii waxbaa loo qoray. Wixii loo qoray waxaa ka mid ahaa hooyadeed iyo walaalaheed iyo adduun iyo inay dhiban yihiin ay joogaan. Isla markiiba maamadii bay lacag usoo direen. Maamadii iyo ilmihii waa la raray. Waxaa samaynaya waa labadii wiil oo mataanaha ah. Waxaa jiray wiil la hooyo ahaa reerkan bahda weyn ah, wiil la hooyo ahaa oo isagu bahgooni ahaa. Wiilkaas wiil walaalkiisa oo de kii yaraa oo markii aabihii la dilayay joogay ayaa maalin walba wuxuu ku dhihi jiray, "Aabbahay ninkaasaa dilay, aabbahay ninkaasaa dilay." Marka kan wadnahay ka qabatay, "Aabbahay ninkaasaa dilay, aabbahay ninkaas," ma garanaysaa. Markii la dilay oo xabadaha lagu dhuftay kadib wuu ku noqday, isagaa madaxa kaga sii dhuftay xabadda. "Ninkaasaa aabbahay dilay," buu dhihi jiray markuu soo korayey. Xariifkan tiibaa ka badatay. Marka ninkiibay maalin wada hadhadleen, iyadoo meel lagu qaylayaa la yidhi baa la wada hadhadlay. Markaasuu sheekadii baa la keenkeenay meesha, toos buu uga sheekeeyey, kana qori buu sitay. Marka ninkan ninkii odaga ahaa oo la dilay isagaa korsaday, moogtay. Wiilkan waa wiil isagu koriyey, waa wiil uu ilaa ay waxbarasho kulli isagaa koriyey. Ninkan ninkii la dilay baa koriyey, inkastuusan xilligaas dee wax weyn ka tari karin, laakiin markan uu qoriga sito oo waa nin weyn, ninkiibuu marka xabad ku dhuftay. Ilahay qadartiis ninkii waa dhintay. Marka isaguna meeshii waa ka cararayo, wuxuu la joogaa walaalihiisii kale oo la hooyada ahaa oo xagga, laakiin yuu dilay? Ninkii walaalihii aabbahood dilay buu dilay. Wuu cararay. Marka sheekadu marka reerkii waa lasoo qaaday, waxaa la keenay xeradii Kenya la keenay. Mudday fadhiyeen. Marka muddada ay fadhiyeen Labadaa wiil maamadu waxay u taqaanay laba wiil oo maaragtay agteeda xaggeeda ka dhintay, caruurteeda iyagaa ugu fiican, laakiin labada wiiloo walaalahooda oo dhinacan kale jira wax ma taraan, shaqo kuma laha, guriga wax ma soo geliyaan, laakiin waa laba nin oo shaqaysta. Labada nin marka reerkaanay meesha ku hayaan, reer dhan oo qoys dhan ah bay hayaan oo gacanta ku hayaan, haddii laga reebo saddexdaa nin oo xagga jira. Islaantu marka, islaantan kale oo Maraykanka jirtaa, wiilkaasi odaygeediibuu u aaray, isaga laftigiisu wuxuu uga tirsan yahay labadaa wiil oo soo cararay oo halkan ka cararay, iyo kaas bay wax tartaa iyo walaalaheed iyo dad kale xataa iyada. Laakiin labadaa wiili kuma weyna, oo labada wiil waxa kaga weyn kii u aaray odayga baa kaga weyn iyada. Laakiin mar walba in wax la taro oo ay walaalahood taageeraan oo ay wax taraan, war walaalihiin ha ilaawinina, war walaalihiin wax u tara. Laakiin labadanay ka weyday, labadan waxay ka weyday walaalihiin wax tara. War markii dambe ayay gabar walaashooda oo weyn, oo gabar weyna oo markaas la qabo ayay la kulmeen, waa u tageen, waxay dhaheen walaalay, sheekadii eedo iyo caruurtii. Gabadhaas waa gabar marka maamada la mowqif ah oo la hadaf ah, oo haddayba islaantaa xusuusato maaragtay aada iyo aad dee dhimasho aan wax dhaamin. Gabadhuna gabar macquula oo fiican bay ahayd, laakiin dhinacan kale oo hooyada iyo masayrka iyo baa ku weyneyd, balse gabadha ugu macquulsan bay ahayd gabdhaha. Taasay la hadleen markiina ay wax ku tuhmayeen oo islahayn waxbaa ka heli karaysaan. Gabadhii bay la hadleen, waxay dhaheen walaalay, eedo iyo caruurtii iyo halkaasay joogaan, waxaanu kuugu nimi maanta oo rabnaa in maaragtay arrimahoodii o dhan waa dhammaadeen, waa la keeni doonaa, hadda waa falaysuge, weliba maalin heblaayaa lasoo qaadayaa bay dheheen. Sheekadoodii dhan waa dhammaatay, maalin heblaayaa lasoo qaadi doonaa. Marka reerkii meesha la keenayo oo maaragtay dowladdan keliya inaan kusii dayno ma rabne, waxaan rabnaa inaan wax u diyaarine ma garanayso. Intii bay maamadii ku taabatay, iyadii baa isqaraacday oo ma isla ma naagtii aabahay dishay bay taagantahay moogta, ma naagtii aabahay dishay, ma naagtaa mahana walaalaha imisay dhashay, imisay haysaa, kuwan aad halkan biilka ugu dirtiso iyadu ma dhalin, maxaa kaa qaldan? Marka si kasta ha ahaatee maamadii waa maamo weyn, tan kale laftigeedu iyaduna waa maamo weyn, laakiin xanaaqii iyo ciilkii iyo odaygii qaabkii loo dilay iyo meydkii ay dul tageen iyo wixii iyo kama bi'in xanuunkii, weli xanuunkii waa hayaa. Sida wiilashani waxa ay eegayaan iyo raganimada ku jirta iyaga kuma jirto, waa dumar. Gabadhii orod bay hooyadeed ugu timi, wixii bay u sheegtay, islaantii gambadii bay tuuratay, tollaayey tollaayey tollaay, idinma dhalin, habaar bay saa ugu hurguftay. Si kasta ha ahaatee maamadii waa lasoo qaaday iyo caruurteedii waa la keenay, dee walaalahoodaa jooga oo isla gobolkii baa la keenay oo wixii oo dhan. Gabdhihii marka waxaa jirtay gabar ilmo leh oo laga yimi oo walaalahood ka mid ahayd ayaa jirtay. Gabadhaas maaragtay ilmaha leh waxa laga doonay oo lagala xiriiray walaalahood ka waaweyn weeye kuwa xagga jira oo dhinacan kale oo gobolkii jira, laakiin waxaa lagala xiriirayay oo gabadha bixiyey waa mataanahan buu ninku kala xiriiray, kuwanaa bixiyey, maamaduna ay ogeyd walaalkood la hadla, walaalahood la hadla, halkaasay joogaan, kuwanba ma sheegayso, iyadoo la garanayo oo dee la yaqaan kuwan bay haddana kuwan tilmaamaysa, sababtoo ah waxtarka weyn iyo gacanta weyn 100% waxaa lahaa labadan mataanaha ah. Si kasta ha ahaato reerkii waa la keenay. Reerkii haddii la keenay muddo kadib labadii wiil waxay ka shaqeeyeen, qadarta Rabbi baa meesha ka jirtay, laakiin bal islaamihii in ay maaragtay mideeyaan, walow ay Maraykan wada joogaan markan oo siman yihiin oo dee mid walbiba garaamkeeda maaragtay ay helayso, haddana saasay tahay, maadaama ay waddanka wax badan uga soo horreysay, dee in badan ay uga soo horreysay, caruurteedu ay gacan qabatay, Haddana islaantii si kasta inta la yeelay, islaantani waxay samaysay tanaasul, sababtoo ah dembina way geysatay oo dembiga iyadaa lahayd iyo sababta lagu dilay. Haddaysan nimankaa ninkeeda u tilmaamin iyo caruurtan, ma dhinteen ninkeedu, laakiin kolba uun qadar allay noqotay. Si kasta ha ahaatee, islaantii iyadii tanaasul way samaysay oo dee mar walba cafis bay ka dalabtaa, laakiin islaantii ilaa ay hadda oo sheekada naloo soo gudbiyey, qisada naloo soo gudbiyey, ilaa hadda ma salaanto, lama hadasho, ma booqato, waxba kama dhexeeyaan. Laakiin caruurtan iyo caruurtani waa walaalo isu yimaada oo guryuhu ay hal guri wada yihiin. Laakiin labadii islaamoodun islaantaasi gurigeeda isaga ekaatay markay aragtay qoftan colaada meel heer ay ka taagan tahay iyo darajada meesha ay ka marayso, bartii bay joogtaa. Marka qisadan waxaa nala soo wadaagay waa ubadka uu ninkaasi ka tegey. Waxay yidhaahdeen marka qisadan hadafka iyo ulajeedka ay uga dan lahaayeen, markay iiga sheekeeyeen qisada ayay iisii sheegeen. Waxay yidhaahdeen waxaan uga dan leenahay faamilo waxaa jira walaalo ah oo nin wuxuu guursanayaa laba xaas caruur leh, laakiin labadii caruur ahaa waxay kala raacayaan hooyooyinkood, inaysan isa salaamayn, walaalo ahayn, shaqo isku lahayn. Waxaa laga yaabaa adiga hadda i daawanaya in ay jiraan walaalaha kuu baahan. Adigu anaad i daawanaysaa hadda, laakiin waxaa laga yaabaa inay jiraan walaalaha kuu baahan oo aabbaha uu kuu dhalay. Aabbaha siduu adiga kuu jeclaa buu iyagana u jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inay walaalahaa yaryar yihiin, laakiin adigu aadan xusuusnayn, gacantaadana u baahan yihiin. Booskii aabbena aabbe uu ka baxay meesha oo aabbe uusan waxba tari karin, booskii la rabay, qofkii la rabay inuu wax tarana adiga aad tahay. Marka waa fariin kugu socota adiga walaal, caruurta walaalaha ah oo aabbahaa dhalay oo agoonta ah oo yaryar waa in aad ka warhaysaa, waa inaad gacan qabataa, waa in waxa adigu aad helaysid oo cunaysid waa inaad iyagana u quurtaa, waa inaadan adigu dhergin iyaguna baahoon. Adoo ka xanaaqsan hooyadaa waxay kugu shubtay, hooyadaa dunida ugu jeceshahay, sidaan hooyaday dunida ugu jecelahay bay hooyadaa baad hooyadaa dunida ugu jeceshahay. Laakiin saasay tahay, hooyadaa sheeka masayra weeye waxay la xanaaqsan tahay. Masayrkaasina adigu waa inaad ka madax bannaanaataa oo aadan hooyadaa la masayrin. Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay, labadaba waa inaad ka warhaysaa ubadka aabbahaa ka tegey. Haddii bahdii yaryarayd Ilaahay gacan sarraysiiyo oo adigoo daawanaya aad bahdii yaryarayd oo la dhibi jiray oo la guhaadin jiray aad tahay, oo maanta Ilaahay ku gacan sarraysiiyey, walaalaha kaa waaweynna ay dayacan yihiin, inaad ku fiirsatid maaha. Sababtoo ah aabbaha ma fiirsan lahaa? May, ma fiirsadeen aabbaha. Xaqiiqdii dhibaatada badan iyo dadka hadda aan ka hadlayaa uma badna dadka hooyadu wada dhashay, laakiin waa dadka kala aabbaha ah, kala hooyada ah. Waa faamil labada hooyo oo iyagu masayrkii iyo xanaaqii ay isu qabeen inta badan carruurta ku beera ay ku weynaadaan. Kuwa yaryar dhibaatadii loo geysan jiray intaa xusuusataan, walaalayaalow, walaalihiin ha ilaawinina. Maalinta qiyaamana walaalkaa waa lagu weydiinayaa, oo waxa weeye waa qofka koowaad oo adiga ku ah, ma garanaysaa, garabka maanta oo aad adduunka joogtid. In aad wax tartidna waa muhiim, waa muhiim. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.